Dhulkeennana waan difaacaynaa. Allahu akbar, kaasaan ku difaacaynaa.
Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaale, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duuruna waxaa qeyb ka noqonaya bilaha Samaroon iyo Isaaq oo ay ka dhex tafatay ka gadaal wafdigii loo diray gudaha magaalada Boorama oo xiisad culus dhaliyey. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad urursan oo ku geedaaman guud ahaanba xaaladda magaalada Boorama oo kacsan iyo xiisada oo cirka isku sii shareertay. Ciidamada Jabuuti oo mar kale lagu arkay qaybo ka mid ah gudaha xuduudda ka gadaal markii la sheegay in ay gudaha usoo galeen deegaanada gobolada Salal iyo sidoo kale qaybo ka mid a Awdal. Wararku waxa ay tilmaamayaan in lagu arkay qaybo ka mid a Zaylac iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan oo weliba halkaasi ka jira oo xargaha goostay. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee umuurahaasi laga helayo. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa beegsaday fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo lagu beegsaday fariisin muhiima oo Shabaabku ay ku leeyihiin. Saraakiil nolosha lagu qabtay, kuba la dilay iyo sidoo kale xubno kale oo lagu raad jooga ayay wararku tilmaamayaan. In ka badan 15 ruux ayay wararku tilmaamayaan in halkaasi lagu dilay oo saraakiila, maleeshiyaadkuna waa tirabeel. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawa doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horreysay aad soo boqoto halkan, subscribe noo saar, noona like gara muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo boqoshadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya galbeedka Somaliland ayaa ku waramaya in xaaladda ay kasii dartay, islamarkaana xaalad kacsanaana laga dareemayo qeybo ka mid a galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Salal iyo Awdal. Si toos ah waxaynu u abaaraynaa xiisada ka dhex qaraxday beelaha Samaroon iyo sidoo kale beesha dhexe ee Isaaq ee degta Hargeysa. Waxaana la tilmaamayaa in xiisadu ay salka ku haysa hadal ka soo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale mid ka mid ah salaadiinta beesha Isaaq oo isaguna hadal markaasi gaf u muuqanayay u geystay beesha Gadabiirsi. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay ka sii dartay, islamarkaana ay faraha ka sii baxday. Qaar ka mida dadka indhergaradka ah ee ku sugan magaalada Borama ayaa arrintaasi ka falceliyey oo aanu codadkooda qaybta dhexe aanu idiin dayn doono. Waxa ay sheegayaan islamarkaana ay ku hanjabayaan inaanan loo qaatayn ahayn waxa ka soo yeeray salaadiinta beesha Isaaq. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ciraha laftirkiisu ay wax ku duugan yihiin, islamarkaana aayaheedu ay u tashanaysa beesha Samaroon haddii si dhaqso ah ama si dhab ah looga jawaabi waayo wixii ka dhacay gudaha magaalada Borama ee markaasi dadka maatada ah lagu dilay. Waxaa kale oo ay dadkun sheegeen inaanan la aqbali doonin in ay baaritaan sameeyaan guddigii uu madaxweynuhu usoo xilsaaray oo ay ku jiraan xubno uu sheegay ay sheegeen dadkan hadlaya inay wax ka geysteen dhibaatooyinkii ka dhacay gudaha magaalada Borama. Waxaana la tilmaamayaa hadda in xaaladda beesha Samaroon ay kacsan tahay, islamarkaana ay sheegeen inay hubka qaadan doonaan ayna iska difaaci doonaan xukuumadda Somaliland iyo beesha Isaaq oo isbarkan, oo ay sheegeen in markaasi ay dhibaatooyin u geysanayaan shacabka ku nool gobolka Awdal, oo ay sheegeen in ay si gooni ah loo beegsanayo. Borama wixii ka dhacay bilowgii bishan aynu ku guda jirno waxay ahaayeen kuwa aanan indhaha laga qarsan karaynin ayay yidhaahdeen, waana kuwa markaasi ay u baahan tahay xukuumaddu inay ka bixiso jawaab waafiya oo ay ku qancaan bulshada deegaanka. Mana ahan mid la hoosaasin kara dhiigga dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay amase ku dhintay gudaha magaalada Borama shaqaaqadii ka dhacday oo ay ciidamada milatariga Somaliland ay si toos ahi u toogteen dad dibadbax dhigayay, islamarkaana si weyn u diidanaa xeer ciisaha oo la doonayay in lagu soo bandhigo deegaano ka tirsan gobolka Salal. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay barakamale tahay, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in aan loo qaatayn ahayn waxa dhacaya. Maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayay huburuursi u jireen, xiisaduna waxa ay ka dhex taagneyd beelaha Ciise iyo Samaroon. Haddase waxa ay u weecatay Samaroon iyo Isaaq oo isku dhegan, Isaaq iyo Ciise oo isku dhegan. Labada garab oo hore isu hayay waxa ay si toosa hadda isu hayaan beelaha Isaaq oo iyagu markaasi xukuumadda la safan ama la dareena. Hore waxa aan idinkugu soo gudbinay in haddii xukuumaddu ay wafdiga ay u dirtay gudaha magaalada Borama bulshadu ay ku qanci waayaan, waxa ay tahay in mar kale ay ku laabato si Ay bulshada u qanciso, isla markaana guddi dhexdhexaada oo laga soo kala xulay qaybaha kala duwan ee xukuumaddu iyo sidoo kale bulsho rayida. Waxaana hadda dadku ay ku andacoonayaan in garab keliya ay ka raran tahay guddiga loo diray magaalada Borama, ayna yihiin golaha xukuumadda iyo sidoo kale saraakiil madaxweynaha ka agdhow. Waxaana la sheegay in tani ay tahay mid aan loo qaatan ahayn, aynan ku qancaynin bulshada, waxayna ku hanjabeen inay qoryaha qaadan doonaan haddii dhiigga wiilashooda meel lasoo saari waayo. Waxayna noqonaysaa mar kale Borama in dhibaatooyin kale ay ka dhacaan, islamarkaana ay ku dhawaaqaan wax loo yaqaana Awdal State oo ay maalin dhoweyd ku dhawaaqeen kadib rabshadihii halkaasi ka dhacay. Xaaladdu waxay noqonaysaa mid ka sii daraysa. Dhanka kale, marka la eego gobolka Salal, wararku waxay tilmaamayaan in ciidamo Jabuutiyaan ah lagu arkay magaalada Zaylac, kuwaasi oo sifaalo dhuumaalaysi ah ku yimid halkaasi. Hubka noocyadeeda kala duwan ayaa la tilmaamayaa in looga soo dusiyey dhinaca badda, waxaana ay wateen dooman dheereeya, sida wararku ay tilmaamayeen. Ilo kale ayaa ku waramaya in amnigu ay xaqiijinayeen dhanka badda, mana ahan qorshuhu ayaa la yidhi in ciidamadaasi ay ka qayb noqdaan waxaa ka soconaya galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal. Waxayna noqonaysaa tallaabadan mid culus, isla markaana iyaduna dab ku sii shidi karta khilaafka muddooyinkan dambe ka dhexeeyey Jabuuti iyo sidoo kale xukuumadda talada joogtay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana la tilmaamayaa in Jabuuti maalmihii ugu dambeeyey ay iyadu xadka xiratay, balse hadda waxaa la tilmaamayaa in dib loo furay, islamarkaana ciidamo aada u badan oo markaasi kuwa militariga iyo kuwa ilaalada markaasi xuduudaha dowladda Jabuuti ayaa lagu arkay qaybo ka mid ah xadka ay wadaagaan gobolada Salal iyo Awdal Jabuuti. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay culus tahay, isla markaana siyaabooyin kala duwan Jabuuti looga eedeynayo inay ka qayb qaadanayso dagaalka halkaasi ka oogan. Shacabka magaalada Borama waxa ay si weyn u diidan yihiin guud ahaanba xukuumadda iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadda iyo iska indhitirkeeda guud ahaanba wixii ka dhacay magaalada Borama. Bal waa kuwa nala dhegeysta iyaga oo siyaabooyin kala duwan uga hadlaya, islamarkaana u cambaaraynaya xukuumadda talada joogta.
Cirana waxaan leenahay, ninka Cirro leedaha, taladaad ka soo qaadanaysa Ismaaciil Cumar Geelle iska daayo, dalkan Somaliland oo taliye warqaddaa laguu soo dhibiyey iska daad akhriyaysan. Waxaan leenahay maanta gacanta hadday ku jirtaa, Cabdiraxmaanow, midnimada Somaliland. Guddiga aa soo saartayna leenahay arrimaha guddiga nabadgelyadana daana reedo haddana cidbana kama jirto. Kuwo kalaa shalay waxaan arkayna warqad kaloo lasoo saaro leeyahay guddiga baadhista, ninkii wax dilay baa le anaa wax baadhaya. Wasiirka arrimaha guduhu waa ninkii amarka bixiyey, ka gaashaandhig waa ninkii amarka bixiyey, iyaa la baadhaya ya? War waxaan leenahay horta inagu soo saxa inama dadka naga jira. Waxaan leenahay meeshaas haddaad wax lixisaan idinkaa laydinka bilaabaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay, waar waddanku waxaan ku odhi wuxuu u baahan yahay nidaam iyo iyuu u baahan yahay, moogta. Haddii ay macnaha madaxweynaha ama dee agaasimahana ay difaaci kari waayeen in macnaha ay de waddanka iyagu difaacaan, annagaa difaacayna, annagaa difaacayna. Hub la dhigaad jeedaaye hadda iyo hubkii intaad aragteen maahina inta hadda soo baxaysa ayaa ka badnaanaysa, moogta. Waddankana lagu difaacaya eeg, laakiin inaguna waxaad ka sheekaysaa wax la dhigay iyo waxaasaad ka warramaysaan, moogta. Walaha waxba kama shaqaynayaane, hubka inta ugu badnayd iminkaan soo saaranaade. Haddii kale waajibaadkiina maro dee waddanka inagu difaaco, nidaamkii dowladnimo mara.
Waa tahay, markana aanu eegno dhanka iyo ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in ay qaadeen weeraro culus, kuwaasi oo ay la beegsadeen fariisimaha ugu muhiimsan ee Shabaabku ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la tilmaamayaa in la beegsaday fariisan muhiima oo ay halkaasi Shabaabka ku lahaayeen. Wararku waxa ay tilmaamayaan in cagta la mariyey, islamarkaana la dilay saraakiil hogaaminaysa ciidamada Shabaabka ee halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogeysteen, islamarkaana qaybo badan oo halkaasi ka mid ihi ay ciidamadu gaareen deegaanka Nuur Dugulle oo horey ay u qabsadeen Shabaab. Ayay wararku tilmaamayaan hadda ciidamadu inay kaabiga ku hayaan, islamarkaana deegaano dhowra oo hoostaga ay cag mariyeen, islamarkaana ay qabsadeen. Diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee taliska Africom ee Maraykanka ayaa iyagu ka qayb qaadanaya dhinaca cirka, waxaana la tilmaamayaa in duqeyn lagu dilay saraakiil markaasi Shabaab ka tirsan oo hogaaminaysa howlgalku. Ciidamadu waxa ay isku ballaariyeen guud ahaanba deegaano dhowr ah oo halkaasi dhaca, waxaana la tilmaamayaa dhaqdhaqaaqyadu inay sii laba jibaareen.
Islamarkaana qaybo ka mid ah ee gobolkaasi ay ciidamadu sii gaareen. Qorshuhuna waxa uu yahay in la ballaariyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee looga saarayo Al-Shabaab degmooyinka iyo deegaanada halkaasi dhaca, si markaasi guud ahaanba gacanta dowladda looga soo celiyo. Waxaana la tilmaamayaa hadda in la xoojinayo qorshahaasi, islamarkaana dowladdu waxa ay laba jibaaraysaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ay ku doonaysa in Shabaab ay uga saarto deegaano iyo degmooyin dhaca gudaha dalka oo ay hadda ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay laba jibaareen ciidamada dhaqdhaqaaqyada lagu beegsanayo fariisimaha Shabaabku ay isku soo abaabulayaan. Qaraxyo ayaa qaarkooda laga qabtay, halka qaar kalena duqeymo lala beegsaday Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan ayay duqeymuhu ka dhaceen. Sidoo kalena waxaa la beegsaday goobaha ay markaasi Shabaabku ku dhumaalaysanayeen ayaa ciidamada Danab si lugihii ay ku galeen, waxaana la tilmaamayaa in saraakiil nolosha lagu qabtay, halka kuwa kalena la tilmaamayo in lagu raajoogo. Wixii macluumaada uu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.